Kala marhayaan, maxaa ugu dambeeyey?
Saylac, Faragodow, xaaladeedu cirkaasay ku laalanta. Magaaladii Saylac lahayd waxaad moodaa inay marayso wadadii ay Laascaanood martay. Saylac waxay maraysaa wadadii ay Laascaanood martay. Sida wax ku socdo waa beeshii Ciise Weyne magaalada ayaa gacanta ku haya, deegaanada ku harsan ayaa gacanta ku haya. Ciise xaflad ma dhigayaan hadda, ciidan bay tababarayaan. Ciidankii gobolka Salal xoreyn lahaa ayay tababarayaan.
Ciise State bay la baxeen.
Ciise State way tababarayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay: "Ciisow, aan wada hadallo, walaalayaalow. Somaliland baa ina wada deeqda, aan wada hadallo." Weli codsi hadda wuxuu dirayaa, uu leeyahay: "Saylac aan tago, ha laygu marti qaado si aan Ciise ula fadhiisto, anoo keligaa iskeeni le diyaaratan soo qaato, anoo keligaa imanaya. Ciisow, ama idil ama idaaye. Ciisow, anigu gogol baa nii dhiganayaa, anoo kabaha madaxa ku wataa niman oo Ciise ah yaan imanayaa. Ee Ciisow, maadaama madaxweyne Somaliland igu sharfa inaan wada hadallo oon Saylac iskeeno oon wada hadallo." Horta Ciisihii halkii hubkii dhan bay geeyeen, waxay hub haysteen way iskugu keeneen. Taageero kalen inay helayeen maad moodaa qarsoodi ah. Dhabana casta iyo hubka noocyadiisa kala duwan, shamshuutarka iyo dhashiikaha. Magaalada waxaa lagu leeyahay maqaayadaha intuu siliga saa loo daadiyo iyo rag waxay ku qaylayaan baa layidhi, qalalalalala, siliga saa u saaran wadyaabe baasha intay xadhigga suunka loo suray meesha.
Darbiyada.
Haa, shanqar baa haddii xabada soo dhacdo, nin walba waxaa la rabaa dersada uu fadhiyo inuu daaqadeeda ka tuuro ayaa la rabaa. Horta Saylac halkaasay maraysaa. Samaroonna way is abaabulayaan. Qoladii Samaroon ahayd, Samaroon way hadleen. Gabadh baa u hadashay, gabadh baa hadashay. Gabadhaa waxay tidhi: "Buug iyo qalin ayaad nagu taqaaneen, maanta laga bilaabo waxaad noogu imanaysaan dhimbilo naaraan naga cidda noo timaadaba naaraan ka waraabinayna. Waxaana nahay Awdal State to Muqdisho yaabaa nahayba Somaliland. Intaan annaga Isaaq isku baabi'in waxay haystaan ha nagala baxaan," bay tiri, "ha nagala baxaan." Samaroonna hubka uga qaata horta, ayagoo ku marsamarsoonaya Saylacan weerarayna, fursad ay ciidan ku qortaan beeleen. Beel kasta oo Samaroona waxay gadanaysaa hub iyo ciidan. Maalin walba guuto horaa lasoo bandhigaya. Waxaa la ree hebel baa 200 oo wiilkan, ree hebel baa 20 wiilkan, qori dhashiiko ah iyo waxay keeneen ugu yaraan 20 AK-47. Wax un baa la diiwaan gelinaya Borama. Waxaas ma Ciisa lagula dagaalami mise Somaliland baa lagula dagaalami? Allahu aclam. Laakiin Samaroon waa kacay wakaas.
Waayahay, horta aan kuugu dare, deegaankan lagu magacaabo Zaylac waxaa jiray qorshe uu Cabdiraxmaan Cire Imaaraadka uu la soo galay oo hadda fashilmay, oo la rabay in haddaba intii la saxiixo laga fuliyo magaalada Zaylac ee gobolka Salal. Qorshahaasi wuxuu ahaa in Imaaraadku ay dhisaan dekad iyo wax isku qoofalan, inay gebi ahaanba halkaasi ka dhistaan, mustaqbalkana ay ugu gogol xaadhaan Etoobiya. Waa xogta laga helay Cabdiraxmaan Cire iyo golihiisa wasiirada kuwa ka agdhow. Laakiin barnaamijkaa wuu fashilmay. Ciisena waa tashadeen, waxayna rabaan dowladoodii iyo nidaamkoodii iyo qorshahoodii inuu gaar u noqdo. Hadday cid heshiis la gelahayaan in ayagu ay la galaan. Cabdiraxmaan Cirena waxay u sheegeen, haddaad mar Etoobiyaan iyo qorshe iyo Imaaraad la gelayso, adigu taada Berbere iyo deegaanada Isaaqa uu leeyahay kula gal, ayay dhaheen. Marka qorshe weyn oo Cabdiraxmaan Cire uu soo walwaalahayay ayaa halkaa ku fashilmay oo ay ka hortageen beelweynta Ciise, waa Ciise Madoobe ayay ka hortageen. Waxaa kaloo jirta oon idinka dabageenaynaa wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee lugaha gudgudnaa ee magaalada Muqdisho keligeed xukumay. Wuxuu sheegay inuu asagu doorasho qof iyo codow ka qaban doono magaalada Muqdisho, wax ka galan ayna jirin. Reer koonfureedkii asaga taageersanaana waxay dhaheen inuu doorasho qof iyo codow qabo. Waxa weeyaan halkaasina waxaa kasoo socda in gebi ahaanba dalka uu burburo oo lagu kala tago. Xasan Sheekh Maxamuud oon Afgooye kaba talininba iyo duleedka magaalada Muqdisho ayaa la waan soo noqonaya. Marka waxa weeyaan taasina waa taasoo waa qar iska tuurnimo wey. Magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan ayaa ku marti qaaday guud ahaanba, maxaan ku dhaha, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana halkaa isugu tegay ummad fara badan baa iskusii qulqulaysa. Waxyaabihii ugu dambeeyeyna bal shidaan wax ka weydiin doonaa. Shidow, magaalada Kismaayo waa lagu sii qulqulahayaa, xaalad baana ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahaasuu wataa. Maxaa ugu dambeeyey ballankaas?
Faragodow, Kismaayo waxaa ka soconaysa xafladda ee maaragtay dee nimankii samata bixinta la baxay iyo labada dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntland. Warbaahintii Soomaalida, Universal, Somali Cable, Onkebal iyo warbaahinta oo dhan waxay tageen Kismaayo tageen. Waxaa arkayay ayagoo si toosa u tabinaya soo dhoweynta airportka madaxda soo gaadhays, mucaaradka samata bixinta Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble iyo kuwo badan oo mucaarad ah iyo siyaasiyiin qarsoonaaba, dhammaan waxay iska xaadirinayaan magaalada Kismaayo. Gogashana waxaa fidiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa gogashan fidiyey oo martiqaaday. Deni baa goobta jooga, Deni ayaa goobta jooga. Waxaa lagu jaangoynayaa shirkan ugu yaraan 3 beri buu soconayaa. Kismaayona waa ammaan oo shimbirtii dhaqaaqdaba dee waa la ogyahay, saad ogtahay. Hadda Jama maa la hayaa oo Jama bay ciidanka Jubbaland joogaan. Waxay dul tuban yihiin meeshii maxay ahayd?
Bu'aala miya?
Maya, tii kale ka soo Jilib.
Jilib.
Halkaasi joogaan ciidanka Jubbaland, dul tuban yihiin hadda. Halkaasay ku galqashaan oo nimankii qadhas ku hayaan waagi baryo. Shalay waxay dileen 200 bay dileen, waa nimankii yararka ciidanka Jubbaland shalay soo bandhigeen. Ayax baad moodaa saa loo daadiyay nimankii.
Ma shalay?
Shalay keliya.
Hay.
200 ka badan bay dileen shalay.
Oo way soo weerar miya?
Way soo weeraraa.
Hay.
Dhagtaa laga saaray.
Hay.
Meydkooda ka carareen.
Hay.
Ma fahantay?
Ah, ciidan baa meesha joogay.
Haa.
Birta Calashaday.
Birta Calashada jooga.
Hay.
Raggii dee Liyu Booliska ee Ilka Casi iyo rag badan oo maxaa hebel duulaa iyo rag baa saraakiisha iyo dhuub iyo rag baa hogaaminaya.
Saraakiil
Waana ciidamada si fiican ee loo qalabayo, niman ciidannimada yaqaanay oo muddo dheer ciidan kusoo jiray ayaa ciidanka hoggaan looga dhigay. Ciidanku qabiilla uu ka dhammaaday, argagixisada ciidanka waa laga dhex saaray. Ciidanka Jubbaland argagixisada ku jirtay, ciidamada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya nimanka yarka ciidan bay ku darsadeen. Jubbaland waa laga wada siibay.
Mid mid baa loo tixraacay.
Mid mid baa loo tixraacay. Nin walba oo looga shakiyay argagixisan oo ciidanku ayagaa tooganba. Waad ogeed meeshii ahayd, meesh maxay ahayd, Bulxaaji, inay 70 argagixisada ciidanka Jubbaland laga dhex qabtay. Waa 70 nin oo argagixisada ciidanka Jubbaland laga dhex qabtay oo tababarka ciidanka Jubbaland la soo qaatay. Ayagaa isa sheegay, toddobaa la qabtay. Toddoba margeed lagu xidhayba nin walba toddoba kalu sheegay, 75 qof baa laga tiriyey.
Kuwan Xasan Muqdisho uu hogaaminayo oo ciidanka Eritrea iyo ciidankii dowladdii hore la dhisaya, Xasan waa kala diree. Kuwan maxaad u malay iyagoo u tababaraaba?
Ayagoo tababaraa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayagoo tababaraa.
Hey.
Ma fahantay? Marka Kismaayo waa ammaan, waxayna marti gelinaysaa shirka samata bixinta. Waxaa hadlayay wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa hadlayay, hadday warbaahinta la hadlayay. Wuxuu sheegay in halkan uu ka soo bixi doono wax Soomaali lagu badbaadin doono. Beesha caalamkuna waa goobjoogayaal buu yidhi. James Swan iyo kii Maraykanka, kii Midowga Yurub, kii Qaramada Midoobay, kii dowladda, safiirka Ingiriiska, waxoo dhan baa meesha joogay. Meeshan waxaan ka soo saari doonaa buu yidhi doorashada Soomaaliya 2026-da 15-ka May, nidaamka doorasho ee looga guuri doono waxaan hadda meesha jooga yaan rajeynaynaa buu halkan inuu ka soo baxo. Ma fahantay?
Garta.
Soomaali baana lagu badbaadinayaa. Xasanna hadduu intaa shirka socdo uu isgaran waayo oo intuu Zoom soo galo uu dhiiba war gacmaha taagtay, waxaad wadaan wax caadi ah maaha. Xasan waa laga tashan. Xasan waa keligii. Xasan hal magaalo Soomaaliya ka haystaa. Soomaaliya waa 18 gobol ka badan waay. Hal magaalo ka hal gobol buu ka joogaa.
Gobolkiisa haysto.
Gobolkiisa hayst. 17-ka gobol ee kale madaxweynahooda la dhis, madaxweynihiisa la dhis, yaa la dhisayaa. Doorashana meel ay ka dhacdo amaana waa la hayaa. Kismaayo ka dhacdaya, Garowe ka dhacdaya, Baydhaba ka dhacdaya, doorashada way dhici.
Yaa waxaan ku akhriyay odayga?
Odayge.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Noocaanu joogaa, noocaan hadda qaabkan indhala-aanta.
Haa, Cumar Geela ku.
Cumar Geela ku akhriyay. Cumar Geela wuxuu yidhi anaa ku aqoonsan, doorasho qabso, reer Banaadir ha kuu codeeyaan. Way reer Banaadir ma dooranayaane. Horta cid la tartamaysa ma jirto, waa keligii. Doorasho intaad u dhaqaaqdo waa lay doortay dheh, markaad soo baxdo casuumaadda ugu horsa anaa kuu fidin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan dhahaya. Dee Soomaaliya taas maaha. Adduunka dictatorka noocaas wuxuu ka dhacaa dhul dal aad adu gacanta ku haysato oo dictator horumarineed, dictator dowladnimo dhisaya, dictator Xamar aan ammaankeeda sugi karin oo xaafado ay habeenkasta daryaan ka baxayo. Dee yuu u talin? Xageed ka talin? Adduunkee ku aqbal? Laakiin adduunka madaxweynaha ay Soomaali doorato ee 17-ka gobol xildhibaanadooda ay doortaan yaa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya. 17-ka gobol ee Soomaaliya xildhibaanadooda way imanayaan.
Kismaayo.
Kismaayo imanayaan ama Garowe imanayaan. Madaxweyne halkaasa lagu tartami.
Hadda maxaa la wadaa oo la karkarinayaa marka?
Waxaa la karkarinayaa in Xasan jilbaha dhulka loogu dhufto. Wakaas Xasan kabaha madaxa soo saarto. Wakaas qorshahaasaa socda hadda, kaasa ugu dambeeyey. Kismaayana way karkaraysaa.
Yaa ka qayb gala marka hadda?
Yaa ka qayb gali? Xasan mooyane intii kale dhan way ka qayb galeen.
Totally.
Totally, xataa Farmaajo Zoomku kaga jiraa. Wuxuu codsaday inuu kaga qayb galo dhanka ismaqalka ee bahalka Zoomka loo khadka.
Maqali muuqaal.
Maqalka muuqaalka inuu kaga qayb galo ayuu codsaday. Wuxuu yidhi howlo waaweyn baa yaa jira, xisbi baan yagleelayaa, barnaamijkan wataa inay gaar iyaha, laakiin shirka qayb baan ka yidhi, wax alla waxaad go'aamsan yahay ku gowracanay yidhi. Wixii meesha aad ka soo saartaan ee Soomaali lagu badbaadin karo, ee Soomaali doorasho xalaala loogu qaban karo, ee Soomaali kusii socon karto, waan ku gowracanay. Farmaajo muna dhin qayb kami, laakiin Farmaajo wuxuu ka cudur daasay inuu Kismaayo tago. Laakiin wuxuu sheegay qolkiisa uu meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee xafiiska ee xisbiga Nabad iyo Nolol inuu kasoo galayo Zoomka oo dooda iyo arrimaha iyo khibradaha iyo quris khudbadu kasoo jeedinayo yuu codsaday, waana laga aqbalay wakaas.
inuu kasoo Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan baa ka faallooda xaaladaha geeska iyo guud ahaanba xaaladaha ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Barnaamijka soo shargaray meel fogna gaadhsiiya daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa hadduu Rabbi idmo sidaa iyo nabadgelyo.